Meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jira iyo loolankii siyaasadeed ee ugu xoogganaa, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland ee laga hirgelinayo gobolka Gedo oo la guda galay iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa dowladda federaalka iyo siyaasiyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo ku wajahan gaaridda magaalada Garbaharey. Safarada lagu tegayo gobolka Gedo iyo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland oo ka bilowday gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo wafdi sare oo dowladda federaalka oo maanta gaaraya magaalada Garbaharey iyo safaradaasi oo bilow u ah daadejinta dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee Gedo lagu dhisayo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo kulamo culus Muqdisho kula qaatay mas-uuliyiintii ugu sareeyay dowladda federaalka iyo ee gobolka Gedo sidii ee markaasi ugu dhaqsiyaha badan looga hirgelin lahaa dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland. Hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal oo qeyb ka ah gaarsiinta gobolka Gedo iyo difaacidda dowlad goboleedka lagu dhisayo gobolka Gedo. Cabdulaahi Shimbir, gudoomiyaha gobolka Gedo, oo kulamo la qaatay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ugu sareeya xoogga dalka oo isla qaatay ee dalabka hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal in la geeyo gobolka Gedo, iyadoo hubkan culus iyo gaadiidkan dagaal lagu difaacayo xuduudaha gobolka Gedo iyo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland. Ammaanka ee magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Gedo oo aada loo adkeeyey iyo saraakiishii ugu badnaa ee heegan sare la geliyey ciidamada ammaanka gudaha magaalada Garbaharey oo looga dhawaaqay in la bilaabayo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland iyo amaro culus oo laga soo saaray amniga guud ee magaalada Garbaharey, iyadoo la faray ciddii ee qalqalgelisa amniga iyo sidoo kale cidda ee kasoo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Gedo laga hirgelinaya inay isaga tagto gobolka Gedo. Tallaabooyin culus oo si weyn uga soo baxay taliyaha NISA ee gobolka Gedo iyo taliyaha NISA ee Garbaharey oo amaradii ugu cuslaa ka soo saaray amniga magaalada Garbaharey iyo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland oo laga hirgelinayo gobolka Gedo maalmaha soo aadan oo toos loogu dhawaaqay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee laga bilaabayo gobolka Gedo, mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ku wajahan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo gaaraya maalmaha iyo saacadaha soo aadan, xilli beelihii ugu badnaa ay si weyn ugu biireen dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ammaanka oo amaradii ugu cuslaa laga soo saaray iyo hoggaanka saraakiisha ee ku sugan gobolka Gedo oo qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo amaro culus. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo dhismaha dowlad goboleedka ee cusub ee New Jubbaland ee laga hirgelinayo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, nagu soo biir oo halkan subscribe dhe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiq ayaan halkan ee kugu soo tabiyaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhanka iyo xadka iyo sidoo kale loolan siyaasadeed oo si weyn uga jira gobolka Gedo, ee taasi oo si weyn xilligan loolanka siyaasadeed ee gobolka Gedo u muuqata in dowladda federaalka ay ku adkaatay oo xilligan dhisaysa hoggaanka dowlad goboleedka New Jubbaland ee laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo laisla qaatay dhismihiisa, sidoo kalena la filayo in maalmaha soo aadan ee laga hirgeliyay xilli saacadihii ugu dambeeyey si toosa looga dhawaaqay magaalada Garbaharey, iyadoo la ogeysiiyey shacabka guud ee gobolka Gedo iyo shacabka ku dhaqan magaalada Garbaharey in la gudagalayo dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee laga hirgelinayo magaalada Garbaharey. Sidoo kalena ciddii ee kasoo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka ee New Jubbaland, sidoo kalena amniga qalqal ku ah, in xilli hore isaga baxdo gobolka Gedo, haddii kalena laga qaadayo tallaabooyin, sida amaradii ugu dambeeyey ee ka soo baxay hoggaanka ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey u qaadaya. Dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland ayaa la gudagalayaa maalmaha soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyey aan ku helayno, xilli mas-uuliyiintii ugu badnaa ay gaarayaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, saacadaha iyo maalmaha soo aadan.
Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey, halkaasi oo lagu ballansan yahay in si toosa looga hirgeliyo dhismaha dowlad goboleedka ee New Jubbaland ee xilligan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu xoogganaa loo qaadayo. Kulamadii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa la isku afgartay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland, halka sidoo kale beelihii ugu badnaa ay ku biirayaan dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee laga hirgelinayo magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo. Beelaha ee sida weyn u soo dhoweeyey ilaa iyo haatanna waxaa ka mid ah beesha Mareexaan oo kaalinta ugu weyn ee ku leh dhismaha dowlad goboleedkan, beesha Cawlyahan Ogaadeen oo ka mid ah hoggaanka dowlad goboleedka la dhisayo si weynna u taageertay, sidoo kalena qeyb ka ah. Sidoo kale beelo kala duwan oo ka mid ah beelaha Absame iyo sidoo kale beelaha sida beesha ee Raxaweyn iyo beelo kale ayaa qeyb ka ah dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo ee gobolka Gedo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Safarada lagu tegayo gobolka Gedo iyo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland ayaa ka bilaaban doona maalmaha soo aadan, iyadoo la gudagelayo si toosa dhismaha dowlad goboleedka ee New Jubbaland ee laga hirgelinayo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo wafdi sare oo dowladda federaalka ayaa gaaraya ee gobolka Gedo ee saacadaha ama maalmaha soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wafdigaasi sare ayaana barbilow u noqon doona dhammaan in halkaasi ay gaaraan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada kale ee Jubbaland ee halkaasi u tegaya dhismaha dowlad goboleedka cusub. Safaradaasi ayaa bilow u noqon doona daadejinta dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee gobolka Gedo lagu dhisayo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa sidoo kale kulamo culus Muqdisho kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xogaan helayn ay tilmaamayaan in ee toddobaadyadii ugu dambeeyey oo kulamo sare ee la qaatay mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiintii ugu badnaa ee golaha wasiirada iyo sidoo kale markaasi hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa kulamadan culus ee magaalada Muqdisho kula qaatay hoggaanka dowladda federaalka lagu tilmaamay kuwa miro dhal ah oo si weyn la isugu afgartay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland ee laga hirgelinaya magaalada Garbaharey, iyadoo gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan looga hirgelin doono dowlad goboleedkan cusub ee New Jubbaland, sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo Muqdisho kula qaatay mas-uuliyiin oo ugu horeeyo wasiirka ee gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil sarsare, iyadoo si weyn looga arrinsaday sida ugu dhaqsiyaha badan in gobolka Gedo ee markaasi ee loo geyn lahaa hubkii ugu cuslaa ee difaaca xuduudaha iyo sidoo kale kordhinta saadka iyo saanada gobolka. Hubkan culus iyo gaadiid dagaal ayaa qeyb ka noqon doona daabulidda iyo safarka ee markaasi diyaarada ee gaaraya gobolka Gedo, sida xogaha lagu helayo, iyagoo qeyb ee ka noqon doona hubkan iyo gaadiidda, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Cabdulaahi Shimbir, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa kulamo la qaatay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ugu sareeya xoogga dalka, iyadoo si weyn laisugu afgartay xoojinta amniga gobolka Gedo iyo xuduudaha, sida xogihii ugu dambeeyey ay tibinayaan. Ammaanka magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo saraakiishii ugu badnaa heegan sare geliyeen ciidamadii ugu badnaa ee magaalooyinka ay ugu horeysa magaalada Garbaharey. Gudaha magaalada Garbaharey ayaa looga dhawaaqay inay bilaabanaysa dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland, iyo ciddii diidan gobolka Gedo ee dhismaha dowlad goboleedkan New Jubbaland inay isaga tagto dhismaha dowlad goboleedkan ee sida ay markaasi ee saraakiisha laamaha amniga ee nabad sugidda gobolka Gedo ay ku dhawaaqeen. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo iyo taliyaha NISA ee Garbaharey ayaa amaro culus ka soo saaray, iyada oo dhammaan lagu ogeysiiyey dadka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo in la gudagelayo maalmaha iyo saacadaha soo aadan bilowga dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee laga hirgelinayo gobolka Gedo, sidoo kalena ay muhiim tahay adkeynta amniga guud ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dhismaha dowlad goboleedka New Jubbaland ee laga hirgelinayo gobolka Gedo, iyada oo markaasi amaradii ka soo baxay ay sida tan u dhignaayeen.
Meeshan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno ee halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Bismillaah. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaharey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warka intiisa badnaa saaxiibkay baa yiri taliyaha saldhigga. Anu saddex qodob baan rabaa inaan xoojiyo haddii Alla idmo. Kow, meeshan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub ay hogaaminayso dowladda federaalka. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro dharka shacabka dadka qoryaha ku wata habeenkii. Askari dhar shacaba habeen qori ku wata haddii la arko meeshuu taagan yahay looga qaadaya. Suguma imaanayna mar dambe dhar shacaba iyo askari qori isku wato ma aqbali doono haddii Alla idmo. Waxaana kaloon aqbali doonin indha shareer. Waxaa la sheegahayay rag indha shareer qaba oo suuqyada ka adeeganaya marmar. Ma dhici doonto indha shareer dambe inaan raalli ka noqono. Ciddii hore u xiran jirtayna ha ilow. Booliska iyo nabad sugidda waa amniga gudaha, si guudna militariga. Annagoo afka militariga iyo kii nabad sugidda iyo booliska ku wada hadlayno iyo maamulka si wada jir ah ayaan qodobadaas oo dhan uga hortegaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtay shacabkeenna ay u dhaga nuglaadaan ama amiirta askartu ay u dhaga nuglaato. Fulinta qodobada ayagaana naloo fududeeyo oo aan maaragtay si kale loo dhigin. Odayaashana inay naga raali noqdaan. Waxaa waaye ciddi fikir kala qabto kolley meel kale ha aado, iyaysan Garbahaarey dhexdeeda fikirka asaga ah isku dayin inay ka hirgeliso. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, Ilaahay dhibka ha naga saaro. Wabillahi towfiiq.